Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anigoo Cabdirasaaq. Kusoo dhawaada casharkeenii QuickBook ahaa ee hore inagu socday, Basic QuickBook Training. Casharkan maanta wuxuu noqon doonaa casharkii shanaad. Insha Allah waxaan ku baran doonaa waxaa la yidhaahdo inventory item setup, sida inventoryga loo geliyo ama badeecada loo abuuro, akoomo badeecada ah ama wixii kambanigu gadayay. Saad la socoteen, kambanigan waa cusub yahay, ilaa hadda wax item ma aynan gashan. Casharkii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa sida loo gasho initial investmentiga ama maalgelinta qofka hantiilaha uu ku maalgashanaya kambaniga, way soo aragnay. Maanta waxaan arki doonaa insha Allah sida alaabta loo diiwaangeliyo kambaniga uu gadayo. Waxaan fiirin doonaa insha Allah casharkan halkan wuxuu koobnaa. Casharkeenu maanta intan ayuu ku koobnaan doonaa, sida loo abuuro alaabada, inventory item setupka. Waxaanu kala qaybaynaa new item iyo editing existing item, sida item cusub loo geliyo. Tusaale ahaan item nameka wuxuu yahay maanta aan qaadanayno waa saliid. Sidoo kale subnameka, sub item ayaa jira, sida loo sameeyo sub item ku arkayna isagana. Sub item wuxuu noqonaya, maadaama saliid tahay, saliid noocyo badan bay leedahay. Shirkaddeenu waxay geli doontaa Alhayaat oil oo ah 3 litir, coconut oil oo 200 ml ah, virgin oil oo 350 ml ah. Sidoo kale markaan intaas sameyno, waxaan arkaynaa sidii itemka wax looga bedelo ayaan fiirin doonaa insha Allah. Haddaba kusoo dhawaada casharkeenna maantay. Ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa maxaa laga tegayaa markii inventoryga la abuurayo. Meelo badan ayaa laga tegi karaa. Halkan oo kale waa laga tegi karaa. Sidoo kale halkan inventory item markaa ku dhufato, waa taas, halkan ayaa kasoo geli kartaa. Sidoo kale waxaa ka tegi kartaa listi ayaa ka tegi kartaa. Kan iska xir. Listi ayaa tegaysa, halkan ayaa ugu sahlan uguna fudud. Item list ayaa ku dhufanaysaa. Okay, item listiga ayaa nimi, waa inoo furmay. Waa ujeedaan wax ku jira hadda badeecada ma jirto, waayo waa kambanigeena waa mid waa cusub yahay. Okay, waxaad tegaysaa item. Marka halka hoose ay ku qoran tahay item ayaa kala garaynaysaa, new item waa kusii dhufanaysaa. Okay, halkan waxaa kaga soo muuqda kambaniyadu badanaa waxay ka shaqeeyaan ama ganacsigu ama waa service ama waa inventory ama non inventory part ama waxyaabo kale weeye. Okay, marka halkan service ku qoran tahay, inagu service kama shaqeyna, kambanigeenu wuxuu ka shaqeynaya waa inventory part. Inventory part wuxuu kala iibinayaa badeecooyin ayuu, raashin, waxyaabo noocaas ayuu gadayaa. Marka inventory part ayaan ku dhufanayna. Alaaba halkaas war kale markay tahay, mar waxaa kaa maqnaan karta inventory partiga. Haddii ay kaa maqan tahay marka sidee yeelaysaa? Halkay kasoo gashanaysaa? Waa fududahay. Waxaad tegaysaa edit, waxaa ku dhufanaysaa preference, waxaad tegaysaa item and inventory, halka ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa company preference. Hadda wayna ku jirtaa, mawjida halkaas waa tigaraysan tahay. Tigta haddii ay ka maqan tahay tigtaa saaraysaa, just waa intaas. Kabacdina okay baa leedahay. Hadda waa inaga waa inoo joogtaa, uma baahni marka, laakiin lacalla hadday kaa maqnaato way. Marka inventory part waa dooranaysa, service maaha, waa inventory part, badeecooyin weeye. Ugu horreyn waxaa gelinaysaa magaca saliid, magaca guud ee saliid ayaa halka ku qoraysaa, meeshaa ku qoran tahay item name, saliid. Okay, markaa saliiddaada halkan waa muhiim. Halkan waxaa fiirinaysaa saliidda markii la iibsho akoonka gelayso ayaa dooranaysaa. Saleska ayaa ku dhufanaysa, sales ayaa akoonka waa abuuran yahay, sales income ayaa ku dhufanaysaa, waa com income. Hadda wax ma gelinin qiimayaal waxaas, casharka xiga ayaan ku arki doonaa sida qiimayaasha waxa loo gasho. Okay baa leedahay. Okay, waxaa inoo soo gashay saliid. Saas ayaa loo abuuraa saliidda. Marka saliiddu marka Kaas waa item namekii. Hadda kaan samaynay waa item namekii. Sub item see loo sameynaya marka isagana? Sub item nameka ayaan fiirinaynaa. Okay baan leenahay. Isla halkii baan tegaynaa, item name. Waxaan leenahay new item, inventory part. Okay, maxaan rabnaa inaan gelino? Waxaynu gelinaynaa Alxayaat oo 3 litir ah. Waa samey itemkii. Okay, sub item maxay u tahay? Waa saliid. Halkaas ka soo dooranaysa, halkaas tig, halkaas tig ma saara, tig baa saaraysaa. Gabadha halkan aad click garanaysaa, fanaxda yar baa furaysaa, saliid baa leedahay. Okay, waxaa ku xiraysaa akoonka ku xireyd ee sales akoonka halkaas. Markasta ha ilaawin, haddii kale kaa yeeli maayo. Ku dhufo halkaas. Manufacture namekaas, numberka, waxaas iyagu waa very easy, laakiin halkaas haddaa ka tagto marna kaa yeeli maayo. Okay baa leedahay, sales baa gelinaysaa. Okay, kaas waa mid koowaad, Alxayaat. Waxaa dhahaysaa haddaan doonayno inaan hal mid hadduu yahay, okay baan dhahaynaa, laakiin haddii uu yahay mar ugu horreyn aan aragno, okay baan iska dhahaynaa. Okay, Alxayaat wakaas iyadoo saliid soo hoos tagta. Okay, misna ku dhufo. Waxaan ku samaynaynaa misena coconut oil 200 oo ml ah. Okay, item baa tegaysaa, new item baa ku dhufanaysaa, inventory part baa dooranaysaa, coconut oil 200 oo ml. Sub item waxay u tahay saliid. Fanaxda yar baa furaysaa, saliid baa ku dhufanaysaa, halkan akoonkan baa ku xiraysaa saliskaa. Next baa hadda dhahaysaa si ayna mar labaad usoo furin. Next, mid kale soo gelinaysaa. Maxaa baan gelinaynaa? Waxaan gelinay virgin oil 350 ml ah. Virgin oil 350 ml. Okay, waa sub item waxay u tahay saliid. Okay ayaa leedahay. Marka waa saddexdaa saliido. Okay baa markaan leenahay halkan fari waa kugu xiran yahay wajida waaye. Markii next dhahdo halkan kaas bedeli mayso, laakiin markii uu ugu horeysa soo gasho halkaas waa inaad doorataa. Okay baa leedahay. Saddexdaas item baa gelinaynaa. Okay baan leenahay. Wakaas Alxayaat, coconut oil waxay hoos tagaan sub akoon, waxay u yihiin sub item, waxay u yihiin saliidda. Sidaas ayaa loo geliyaa itemka. Okay, waxaa ku xiga qodobkii labaad oo ahaa editing existing item. Sidee loo edit gareeya existing itemka, wax looga bedelaa hadda itemkaa sameynay? Okay, waxaa dhahaysaa waa highlight garanaysaa. Hadda tusaale ahaan Alxayaat oo kale waad tegaysaa, waa highlight garanaysaa, waa ku dhufanaysaa, click garanaysaa, halka hoose aad tegaysaa, waa wataa iyadoo easy editing item ayaa leedahay. Hadda waxaa jirta waxaan kasoo ilownay, waxaa ka ilownay Alxayaat waa 3 litir, 3 litir. Okay, haddaan wax kale qiimayaasha wax ka bedelayno wayna arki doonaa insha Allah. Sidaa fudud ayaa loo edit gareeyaa. Sidoo kale coconut oil haddaa rabto inaad wax ka bedesho, sidoo kale saas kala dhahaysaa, editing baad tegaysaa, waxaa rabto inaad ka bedesho ayaa ka bedelaysaa saliidda. Haddaa magaca rabto inaad bedesho, that's all. Okay baa leedahay. Marka sidaas ayaa loo abuuraa inventoryga companyga Barwaaqo Business. Maanta inventory ugu horeeya ayaan soo gelinay. Casharada kale ayaan arki doonaa inventory kala duwan oo companygu u baahan yahay ayaan soo geli doonaa. Maantay intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Intaan casharkan casharka ku-xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.